Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan qiyaasayaa dad badan oo naga mid in ay yaqaanaan Moxamed Xasanayn Haykal, saxafi Masri rugcadaa oo ilaa xilligii Jamaal Cabdinaasir wax ka qori jiray loolanka dunida Carabta, dunida Muslimka kala dhexeeya mashruuca aad garanaysaan iyo galbeedka ka dambeeya. Aad ayuu wax uga qori jiray. Aljaziiruna ku lahaa barnaamij lagu magacaabi jiray, isaga dabcan dhowr sano kor ayuu geeriyooday, lagu magacaabi jiray Maca Haykal, oo tijaabadiisaas iyo khibradihiisaas uu uga hadli jiray. Haddaba Maxamed Xasanayn Haykal wuxuu leeyahay xalaqo uu sameeyey 21 sano ka hor, 21 sano ka hor, uu uga hadlaayo dunida Carabta, micnaha xaaladda ay ku jiraan. Haddii, wuxuu yidhi, xaalka uu sidan sii ahaado, waxaa imaan doontuu yidhi maalin taariikhda aan ka bixi doono. Waagaas Hindiya hadda midkan micnaha Narendra Modi, Hinduuskaas xag jirka ah, ma hogaamin jirin. Wuxuu yidhi Hindiya iyo Israa'iil ayuu galbeedku u wakiilan doonaa dowladahanaga, wuxuu yidhi, markii la burburiyo in ay hantiyaan, ayaga ay mas-uul u noqdaan. Markaas Xasanayn Haykel wuxuu bixinaya digniin ah micnaha xaaladan hadda aan ku jirno dhalanteedka, xaaladan micnaha dhowmacshow ciyaaleedka lagu tilmaami karo, haddii aan kusii jirno, wuxuu yidhi, wallahi taariikhda ayaan ka baxaynaa. Wuxuu ula jeedaa qodobkaas micnaha, wuxuu yidhi, annaga waxaan rumaysanaa wax lagu magacaabo peace, nabad, Sharmasheekh soo kaana keena, almubaadara alcarabiya lisalaam, two state solution, maxay ahayd, xalli dowlatayn, nabad, golaha ammaanka waxaan ugu micnaha wuxuu yidhi waxyaabahaas ayaan annaga rumaysannahay. Aniga waxaan kula wadaagay hadda ka hor macluumo ah xalaqooyinka aan sameynaya shaki la'aan in galbeedka maanta markii la fiiriyo waa cadow, nacam, annaga inay ku dilaan, inay ku burburin, inay ku gumaysaan ayay rabaan, nacam, haa, laakiin ayaga qaabka ay dagaalada u galaan iyo siyaasadooda waa mid la jaan qaadaysa taariikhda bini aadamka siduu ahaa, sidii waaga micnaha muslimiintii hore siday ahaayeen, Roomaanku siday ahaayeen, ummadihii hore siday ahaayeen, taasoo ah cadowgaada saaxiib ma ahan. Ayaga midda ay rumaysan yihiin waa middaas, cadowgaada saaxiib ma ahan. Adduunka dhulkan cagaaran ee meegaaran, meesha keliya aad ugu imaanaysa ummad rumaysan cadowgooda inuu saaxiib yahay, ama ummadda keliya aad ugu imaanaysa dad rumaysan cadowgooda inuu ayaga wax maslaxad u wado, waa dunida Muslimka. Soomaaliya, Khaliijka, wadan hebel kan, Suuriya. Adduunka meesha keliyaad ugu imaanaysa ergeyga Ingiriiska nabadgelyo iyo dowladnimo inuu wado waa dunida Muslimka. Meesha keliyaad ugu imaanaysa dowlado iyo ummado kaa diiduwan loolan kugula jiro inay nabad iyo maslaxadaada ka shaqaynayaan, meesha keliyaad ugu imaanaysa waa dunida Muslimka. Meesha keliya aad ku arkaysa jenaraal Amerikaan ah, jenaraal Etoobiyaan ah, jenaraal Ugandhays Katholiig ah tababarayo dad awoyaasho, dad micnaha mujtamac muslim ah qaybo ka mid ah, sababtoo ah maslaxadaada ayaan ka shaqaynaya. Marka xalaqadan Aljumuud walwahm alcarabi, Xasanayn Haykel wuxuu oga sheekaynayaa xaaladaas dhalanteedka taariikhda bini aadamka aanan soo marin, aaminidda cadowgaada inuu maslaxad kuu wado, cadowgaada nabad inuu aaminsan yahay. Xasanayn Haykel xalaqadan wuxuu leeyahay Israa'iil waa mashruuc yaqaana waxa uu samaynayo, mar walbana dagaalada ayadaa ugu horeyso, jugta hore ayadaa geysato, sababtoo ah micnaha wuxuu yidhi dhalanteed kuma nool sida anaga dhalanteed aan ugu nool nahay. Waxay aaminsan tahay, yidhi, awood, waxay aaminsan tahay awood, laakiin anaga waxaan aaminsanahay, uu yidhi, wahma, dhalanteed iyo iidheh, micnaha dhuumacshow ciyaaleed ayaan ku jirnaa. Xaalad waxaan ku jirnaa micnaha iidheh ayaan ku jirnaa. Maanta markaad aragto mas-uul Soomaali federaal oo shir jaraa'id haya, dowladda Etoobiya waxay ka mid tahay ciidamada nabad ilaalinta Uganda, waxaan uga baahannahay ciidan golaha, waa qeyb ka mid ah xaaladaas maskharada ah, xaaladaas micnaha dhalanteedka ah, cayrinta dhaan dabangaalle. Dalkanaga maanta siduu yahay arag, taaka walba ciidan shisheeye uu joogo, Hogaamiye kooxeedka iyo nacladda ay ka sameeyeen, sababtoo ah dad naga mid ayaa dhalanteedkan uu aaminsan. Micnaha waxaa sanayn Heykal ka hadlaaya, micnaha wuxuu yidhi annaga ama Xusni Mubaarak ha ahaado ama hogaami waagaas, micnaha dabcan hogaanka kale dunida Carabta ha ahaadeen, wuxuu yidhi xaaladan ii dhehda haddaan kusii jirno, wallaahi, wuxuu yidhi taariikhdan ka baxaynaa. Wuxuu yidhi taariikhdan ka baxaynaa. Ummadda keliya rumaysan cadowgeeda micnaha in uu wax maslaxad iyada oo u wado. Waxaad ugu imaanaysaa, cafwan, waxaad ugu imaanaysaa dunida Muslimka ayaad ugu imaanaysaa, dunida Carabta. Waa ka maanta aan aragno in dowladahan oo dhan min Imaaraadka ilaa Kuwait ay gubtaan, dambas ay noqdaan, wax ka galay ma laha, walaa laha ay qiima cindahum aslan. Yani hadda ila sawira waddamadan, micnaha waxay u malaynayeen Khaliijka Maraykan inay xulafo leeyihiin. Intaasoo bilood ayay lahaayeen dagaal Maraykanka, dagaal micnaha Iiraan ha weerarin, fadlan, gobolka o dhan ayaa gubanaya, fadlan ha weerarin. Laakiin wuxuu maqlay hadalka Netanyahu, bacduhum awliyaau bacd, micnaha xaqiiqadaas ay iska indha tireen. Waxay u malaynayeen in ayaga Trump iyo Bush ama Biden, Obama, ey walbo Maraykanka soo maray, waxay u malaynayeen micnaha in ayagana ay xulafo leeyihiin, Israa'iil micnaha xulafo ay la tahay, micnaha farqi inuuna u dhexaynin. Laakiin bacduhum awliyaau bacd ayay micnaha iska indha tireen. Maantana aan aragno xaalka micnaha gobolka sida uu yahay. Marka ama Soomaali ahow ama hebel ahow ama kan ahow, xaaladaas dhalanteedka ah, ciidan nabad ilaalin, ergeyga ka shaqeynaya nabadeynta Soomaaliya, golaha xasaradda ka shaqeeya, ICG, waxyaabahaasoo dhan waa dhalanteed. Ummadahanaga, ummadda, dhulka, mustaqbalka uu ku dayacmaayo, wax walba ay ku dayacmayaan.